3da Mey waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, iyadoona laga xuso maalintani caalamka oo idil. Magaalada Hargeysa ayaa haddaba waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta ee Solja, iyadoona ay munaasabadaasi ka soo qayb galeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, ururada arrimaha bulshada, garsoorka madaxa bannaan, warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana intii munaasabadu socotay lagaga wada hadlay sidii loo yareyn lahaa xadhigga saxafiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja oo iyagu furay munaasabadaasi.
Waxyaabaha ugu muhiimsan, isagoo dastuurkeenu uu xorriyaad siiyey saxaafadda iyo ilaalinteedaba leh, haddana waxaa meesha ka maqnayn in xorriyaadkaasi ay xayndaab leeyihiin. Runtii waxyaabaha halkan aanu isku soo raacnay ee halkan, maadaama oo saxaafaddii, maxkamaddii, xeeraalayaashii iyo hay'adii kale xuquuqul insaankuba ay ku dhan yihiin, runtii waxyaabahan aad kugu faraxsan ee dhammaantood isla qaadan wax ka mid ah inuu sharcigu sarreeyo.
Xuska maalinta saxaafadda dunida oo maanta laga xusayo daafaha dunida meel kasta oo qof suxufi uu joogo, waxaan u diraynaa haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja hambalyo, annaga oo leh sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadqab iyo horumar. Shan mabda baa la isla qaatay oo ka koowaad yahay inuu sharcigu sarreeyo oo dhammaan qaranka Somaliland uu ka shaqeeyo loona sinaado, in la tixgeliyo ra'yi dhiibashada, in muwaadiniinta Somaliland si xor ah oo xalaal ah oo aan cabsi lahayn ay ra'yigooda u dhiibtaan, maryaana hay-adaha warbaahinta iyo fursad kasta oo runtii ay u adeegsan karaan in taladooda iyo ra'yiga ay soo jeedaan qaranka lagu dhisayaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Dalfac, tirada saxafiyiinta ee la xidhay 4ta bilood ee sanadkani aynu ku jirnayna soo dhaafay iyo weliba qaabka loo yarayn karo xadhigga saxafiyiinta.
Sanadkan waxaan soo gaadhay 4tii bilood ee u dambeeyey xadhigga 13 suxufi oo ugu yaraan shan ka mida dacwad lagu oogay, afar ka midana maxkamadii sheegtay in dacwadii lagu helay. Tiradaas markaad u eegtid sanadkii inuu daloolo dalool keliya tegey, saddex dalool dalool tego, laba dalool harsan tahay, waa tiro aad u badan. Hadday xaddigan kusii socoto, waxay noqonaysaa markaa tiro ka mid ah tirooyinkii ugu badnaa sanadaha in la xidho sanadkan. Somaliland waxay ka mid noqonaysaa waddamada cuburiya saxaafadda. Ictiraafna adduunkii waa lala raadinayaa, maalgashi baa adduunkii laga raadinaya, in lasoo jiita dunidiina waa la doonaya. Labadaas isma jaan qaadi karaan. Marka waxaan jeedaynaa in loo fahmo arrimaha saxaafaddu inaanay ahayn oo keliya qof hadlaya oo la xidhay, in loo fahmo inay tahay wax ku xidhan sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii dalka oo dhan.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.